Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa shaacisay wakhtiga ay rajeynayso in caalamka uu ka cidhib tirmi doono faafka xanuunka coronavirus oo saameeyey dunida oo dhan. Agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa sheegay inay rajeynayaan in muddo ka yar 2 sano uu caalamka oo dhan kaga dhammaan doono coronavirus. Waxaana uu sheegay in xanuunkan COVID-19 uu saameeyey dunida oo dhan, ka hay-ad ahaana ay dadaal ugu jiraan cidhibtirkiisa. Agaasimaha oo isbarbar dhigaya xanuunka coronavirus iyo hargabkii dunida ka dilaacay 1918-kii ee la odhan jiray Spanish flu ayaa tilmaamay in xanuunkaasi dilaacay 1918-kii dunida ay ku qaadatay soo afjarkiisa muddo 2 sano ah, balse taa beddelkeeda COVID-19 ay qaadan doonto muddo aada u kooban marka loo eego horumarka laga gaadhay dhanka tiknolojiyadda, sida uu hadalka u dhigay. Doctor Tedros oo Jimcihii shalay warbaahinta la hadlay ayaa sidoo kale walaac xoogan ka muujiyay in xanuunkan uu ku faafo dunida oo dhan marka loo eego sida ay dunidu isugu xidhan tahay, balse ay dadaal u galayaan sidii ay arrintaas faafkeeda looga hortegi lahaa. Duraygii caalamka ka dilaacay sanadkii 1918-kii ee Spanish flu waxa uu galaaftay dad gaadhaya 50 milyan oo qof, halka sidoo kalena malaayiin kale uu bukaanjiif ka dhigay. Xanuunkan coronavirus ayaa isna dunida oo dhan saameeyey dad gaadhaya 22.7 milyan oo qof, halka sidoo kalena ay u geeriyoodeen 800,000 oo qof. Dhanka kale, madaxa hay-adda WHO oo ka jawaabay musuq maasuq la sheegay in lagu sameeyey qalabka lagaga gaashaanto xanuunkan ayaa arrintaasi ku tilmaamay dembi weyn, waxaana uu sheegay in nooc kasta oo musuq maasuq yahay aan la aqbali doonin. Doctor Tedros waxa uu ugu dambeyn sheegay in shaqaalaha caafimaadka ay naftoodu halis gelayso haddii ay waayaan qalabkan lagaga hortegayo faafka xanuunkan, sidaasi oo ay tahayna ay ka hay-ad ahaan ay mas-uul ka saaran tahay badqabka shaqaalaha caafimaadka. Dalal badan ayaa lagu eedeeyey inay qalabka lagaga hortegayo faafka COVID-19 ay ku sameeyeen musuq maasuq, waxaana dalalkaasi ka mid ah Koonfur Afrika, walow ay iska daadifaysay eedaasi. Warda Aamin, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.